Shirkadda duulimaadka Skyway oo kaashanaysa diyaaradda xamuulka Sky Air, isla markaana xamuul ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo siday xamuul ay leeyihiin ganacsato reer Puntland ah. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa dib u dhaca ku yimaada agabyada dalka loo soo dhoofiyo, taas oo ay qabeen ganacsatada. Munaasabadda lagu daahfurayay shirkadda duulimaadka Skyway waxaa ka soo qayb galay wasiirka duulista hawada Puntland, maamulka degmada, kan gobolka, amniga, madaxa garoonka, wakiilka shirkadda Skyway. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Shariif Warsame oo ah wakiilka shirkadda Skyway. Sidoo kale maareeyaha garoonka ayaa sheegay in garoonku u diyaarsan yahay adeegyada kala duwan.
Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado Midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiisha doonayaanna keeni doonta, insha Allah. Waxay ka shaqayn doontaa oo kaleeto travel agency oo ay jarayso tikidyo heer caalami ah, una samaynaysa dadka connection iyo hotel booking. Waxay kaloo shirkadda Skyway International ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahna ka dhigo, kireynta diyaaradaha khaaska ah, kuwa gargaarka caafimaad iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan rajaynaynaa inaan wax weyn ka bedelno baahida loo qabo, inaan wax weyn ka qabanno baahida loo qabo cargo-ga, taasoo dhib badan ka haystay shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan awood u yeelan doonnaa inaan daboolno baahida loo qabo cargo-ga hadba baaxadda ay leeg tahay. Waxaan hadda ka bilownay wiigii hal maalin oo maalinta Isniinta ah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan kordhinno.
Aad baannu ugu faraxsannahay haddaannu nahay garoonka, maamulka garoonka, inay noo timaaddo diyaaradda cargo-ga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana mid maaragtay waxtar inoo ah. Dadkii, maxaan ku rahdaa, ka hawlgalay oo fikirka iyo halabuurka la yimina aad baan uga mahad.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Cabdisamed Yuusuf, wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cismaan, ayagoo si wadajir u ammaanay adeega ay soo kordhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya u timaado diyaaradda Sky oo runaantii ka shaqayn doonta arrimaha cargo-ga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ee wax badan oo faa'iida ay u soo kordhin doonto.
Cargo diyaarada oo bilaabatay waa farxad gooniya, siiba ganacsatada iyo bulsho weynta Puntland. Dhanka kale haddaan kelmad ka idhaahdo, waxaan u sheegayaa qolada diyaaradda iyo qolyaha diyaaradaha in airport-ka amnigiisu 100% yahay.
Cargo-ga oo shirkadani runtii Skyway hadda ku guulaysatana wax loo baahnaabay. Anugu dadkii markii hore Imaaraadka halkaa joogay baan ahayo, runtii aad baan ugu dhibtoon jirnay qaybta cargo-ga. Markaad alaab iyo rabto inaad sii dhiibto, waxaan u malaynayaa kiiladii lacag badan bay naga qaadi jireen. Laakiin mar haddii la helo diyaarad khaasa, dee waxaan u malaynaya intii hore way ka jabnaanaysaa hadduu Alla idmo. Aad baan u hambalyeynayaa shirkadda mas-uuliyiinteeda iyo ciddii arrintan ku tallaabsatay. Waxaana leenahay, insha Allah, hore uga sii socda.
Maanta waxaynu daahfuraynaa arrin aad u muhiim ah. Waxaynu daahfuraynaa company cargo facilities u samayn doona Puntland, ganacsatada iyo dhammaan baayaha aynu qabno daboollo. Airportkan aynu joognaa, Boosaaso Airport, waa deked, maaha airport. Airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay, maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka istaraatiijiyadii loo samey waxay in cargo airport noqdo. Waxyaaba maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi. Wax allaale waxa aan degdega ah ee ganacsiga, haddii cargo-gu noqdo 7da maalmoodba qofku waxa uu gadanayo intuu online ku gato.
Buu 24 saac gudahood ku soo gaarhaya. Dunida meeshaa doonto ka gado, ama China ka gado ama Maraykan ka gado. Runtii kambanigan Skyway waa aad baan u soo dhowaynaynaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa.
Isku soo duuboo, shirkadda fulinaysa adeegan kaargooga ayaa wax weyn ka tari doonta soo dhoofinta agabyada dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo. Cabdiweli Faarax, Sahal Cable TV, Boosaaso.